Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ilashaah. Soo koobidda buugga Dal Dad Waayey iyo Dunida Miir Beeshay waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Buuggan oo ka kooban 245 bog waxaa qoray qoraagii weynaa, rugcadaaga qalinleyda Soomaaliyeed kuwa u horeeya ku jiray, hadduusanba ahayn kan koowaad, waa Maxamed Daahir Afrax. Allaha u naxariistee, dhowaan ayuu geeriyooday. Buuggan oo la qoray muddo ku dhan 20 iyo dhowr sano ka hor ayaa taabanaya mowduucyo muhiim ah, kana taabanaya meelo muhiim ah oo aan inta badan wax laga qorin lagana fiirin arrimaha Soomaalida. Buuggani qofka aniga oo kale ah ee aan u soo joogin wixii dalka ka dhacay waxa uu u noqon karaa raadraac uu ugu noqdo xogtaas. Buuggu guud ahaan wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah Dal Dad Waayey, Duni Damiir Beeshay iyo Soomaaliya Dib Ma U Dhalan Kartaa. Saddexdaas qaybood ayuu qoraagu mid walba isdul taagayaa oo kuu kala furfurayaa si aad u fahanto. Qaybta koowaad, Dal Dad Waayey. Qaybtan waxa uu qoraagu ku caddaynayaa sida Soomaaliya u tahay dal Eebba ku manaystay khayraad dabiici ah iyo deegaan juqraafi ahaan muhiim ah, si aan lagu manaysan dad yeesha deganaan iyo xigmad ay uga faa'iidaystaan. Gorfayntu waxa ay tilmaamaysaa burburkii iyo kalahaadkii dhacay, dhibaatooyinkii iyo mahadhooyinkii laga dhaxlay inay ka mid tahay magacii miiganaan jiray ee Soomaali dhagxumada ku dhacday. Dhibaatooyinkaas dhacay dembigooda qoraagu wuxuu dhakada u saarayaa saddex kooxood oo ka tirsan bulshaweynta Soomaalida. Waa garwadeenka siyaasadda, garwadeenka dhaqaalaha iyo garwadeenka fakarka. Garwadeenka siyaasadda waa hogaamiyeyaasha siyaasadda dhinacyadooda kala duwan, dowlad iyo kooxo mucaarad ah intaba. Garwadeenka dhaqaalaha waa ganacsatada dalkan oo uu qoraagu ku doodayo in lagu awrkacsaday, oo mar walba oo loo xoqdo kaar qabiil ay dhaqaalahooda dalka ku dumiyaan. Garwadeenka fakarka waa dadkii la siiyey fursadaha waxbarashada ee yeelan waayey karti ay ku badbaadshaan dalkan markii uu hogga kusii dhacayay ee uu qabashada lahaa. Waxa uu eedda dhibka dalka ka dhacay u xambaarinayaa qoraagu saddexdaa qolo oo uu mid walba intii ku aaday ka siinay. Waxa uu qoraagu kusoo koobayaa dhibka Soomaaliya daashaday saddex arrimood: qabiilku burur, qori caabud iyo kursi uqooq. Qoraagu waxa uu xalka u arkaa inay tahay in saddexdan arrimoodba laga takhaluso. Kuwii daqarka geystaan rabaa inay daweeyaane, raggii lacagta doorka ah ku helay dowlad li'ideenna, dembigeenni baa madax noqdooy urura doorteen. Cabdulaahi Fari. Qaybta labaad, Duni Damiir Beeshay. Nin dawee la leeyahay dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay isagay u darantoo inuu daaro ma oggola deebaanta mililka leh. Gaariya. Qaybtan waxa uu qoraagu isdul taagayaa meesha sartu ka quruntay oo ah gacanta shisheeyuhu ku leeyahay dhibaatada Soomaaliya. Xubintan qaybteeda hore waxa uu qoraagu ku lafagurayaa cabashada Soomaalida ee ku wajahan shanta quwadood ee uu hadda hogaaminayo Maraykanku, horeyna uu u hogaamin jiray Ingiriisku. Qaybta dambe ee xubintan waxa uu ku nuxnuuxsanayaa doorka Itoobiya ku lahayd dhibaatada Soomaaliya. Qoraagu waxa uu sheegayaa shan godobood oo Soomaalidu ka tirsanayso quwadahaas waaweyn. Shantaas godobood oo soo taxnaa tan iyo qarnigii 19aad. Waxayna kala yihiin kala qaybintii quwadaha isticmaarku Soomaalida shanta qurub u kala jareen, bilowgii dagaalka sokeeye iyo burburkii dowladnimada oo la daawanayay sidii aan waxba laga qaban ama loogu talagalay, halka dalal badan laga badbaadshay burburka noocan ah oo kale sida Itoobiya. Gurmad beeneedkii UNOSOM oo lagu hoosaasiyey Soomaalida lagana hakraday in dadka inta hubka laga dhigo dowlad dhista la yidhaahdo, sida dalal badan oo dhibaatadaas ka dhacday laga yeelay. Qaybta saddexaad, Soomaaliya dib ma u dhalan karta? Qoraagu su-aashan wuxuu uga jawaabayaa haah iyo maya. Haah oo qaanuunka nolosha ayaaba dhigaya in aan cidna hal meel taagnaanayn oo isbeddelku joogto yahay.
Haah, Soomaaliya dib waa u dhalan kartaa haddii ay beddesho waddada ay hadda xalka ka raadinayso. Maya, oo Soomaaliya dib u dhalan mayso haddaysan dhaadin oo ka leexan cudurka dilay. Haddii uu calool xanuun kugu dhaco oo aad xanuunkaas ka qaaday sharaab sumaysan, sharaabkiina dawo ahaan lagu siinayo, maxay noqon natiijadu? Dalkan waxa uu u dhintay saddex hadimo oo kala ah: hoggaan xumo, hayb nin danlihi dadka ku maandooriyo iyo hagardaamo shisheeye. Ilaa saddexdaas laga takhalusana sidaas ayaan ahaanaynaa, ayuu leeyahay qoraagu. Sidoo kale waxa uu qoraagu tilmaamayaa in dhibaatada Soomaaliya jirridaheeda ugu adag ee salka u ah uu yahay geedka la yidhaahdo qaadka. Ilaa isaga la joojiya maahane aan dowlad miyir qabta iyo dad miyir qabatoona aan la helayn. Qoraagu waxa uu ammaan ka badbadis ku jiro kala duldhacayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu kula daarasho ugu sameynayo libinta ay leeyihiin shacabka Jabuuti. Halkan kuma soo koobi karo buugga oo dhammaystiran, waxayse iga tahay iftiimin aan u iftiiminayno qofka aan weli akhrin si uu xogta dhabta ah ugu tago buugga. Eebbe ha u raxmado qoraaga buugga Maxamed Daahir Afrax. Intaas waxaa inooga eg, saaxiibayaal, barnaamijkeennii taxanaha Milicsi qaybtiisii afraad.